Walaalkay, waa ku salaamay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala oo safarkeena nabad noogu dhameeyey. Waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaan marnay socodkeena Muqdisho, waxaan ugu baxnay Shabeellada Dhexe, waa kasii gudubnay Hiiraan aan ku dhacnay. Hiiraan waxaan ugu sii gudubnay Galgaduud oo dhankaasi Gurceel aan ka galnay. Ilaahay ayaa nabad nagu geeyey oo Gaalkacyo si nabadaan ku tagnay, wax dhibaataa lama kulmin. Allah subxaana watacaala ayaa mahaddas iska leh iyo ciidamada qalabka sida oo ka xoreeyey iyo dadka deegaanka oo ka xoreeyey cadowga dhibaatada in badan ku hayay wadanka.
Waa tahay, deegaanada aa marteen faahfaahin naga sii iyo sida ay ahayd xaaladda iyo haddii ay jiraan wax dagaala oo la kulanteen.
Maymay, wax dagaala lama kulmin. Waxaa marnay deegaano badan, waxaa marnay Raagaceele, waxaa marnay Ceel Baraf, waxaa marnay Tardo, waxaa marnay Gurceel aan soo marnay iyo Dhuusamareeb iyo dhankaas. Gaalkacyo si nabadaana ku gaarnay, Ilaahay mahadiis waayo.
Muxuu yahay markaa qorshihiin ku aadan safarkaas?
Qorshaheena waxa waaye in nimankan khawaarijta oo jahadiidka in laga xoreeyo wadanka oo iisheeg deegaanada Galmudug ay u waarsan yihiin inaan ka xoreyno. Haddaan ku magac dhabo, deegaanada waxaa kamid ah Xaradheere, Jawle, deegaamo badan oo hoos yimaada Magreb. Marka waa kaasaa howlgalkan, insha Allah waqtiyada soo socda waa bilaabanaa, adiguna waa iska xoreyna insha Allah.
Waa tahay, deegaanada hadda aad soo marteen waxaa jira dhibaatooyin aad kala kulanteen? Sidoo kaleeto muxuu yahay ujeedada guud ee ku aadan goormeesa bilaabanaya dagaalada looga xoreynayo Xaradheere?
Ujeedada waxa waaye cadowga inaan ka xoreyno wadanka. Deegaanadan soo marnay Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinayna, si nabadaan kusoo marnay. Iisheeg maamulka Hirshabeelle si fiican iskaga xoreeyay nimankan argagixisada. Annagana insha Allahu tacaala waa xoreynaynaa deegaanadeeni, mar dhowna waa ku dhaqaaqaynaa insha Allah.
Waa taa, ujeedkiinu muxuu ah inaad Gaalkacyo tagtaan mise waxaa jira socod kaloo idiin dhiman?
Socod kalaa noo dhiman, socod kalaa noo dhiman. Waa dhaqaaqaynaa saacadaha soo socdo insha Allahu tacaala. War fiican oo.